Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay maalmihii u dambeeyey fuliyeen duqeymo lagu bartilmaameedsaday fariisamo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in duqeymuhu ay ka dhaceen deegaanada kale ah Gayfo, Ruun, Idris iyo Cali Gaduud, halkaas oo lagu beegsaday xarumo Al-Shabaab u adeegsanayeen tababar, keedinta hubka iyo abaabulka howlgallada. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, duqeymihii dhacay 24-kii, sidoo kale 25-kii bishan Juun ayaa lagu burburiyey xarumo iyo goobo ay kooxdaasi ku lahayd deegaanadaas, iyadoo sidoo kale la bartilmaameysaday xubno la sheegay inay isku diyaarinayeen weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalladaasi lagu dilay ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey laba gaari, saddex mootooyin iyo hub iyo saanad ciidan oo kooxdaasi adeegsanaysay. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in howlgalladani ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, laguna xoojinayo amniga deegaanada laga xoreeyey kooxda. Dhan kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celisay saaxiibada caalamka taageerada ay ka geystaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo xustay in iskaashi uu door muhiim ah ka qaadan doono howlgallada socda. Ma jiro ilaa hadda war madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay, mana jiro wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab kaasoo sheegaya sheegashada ku saabsan duqeymaha iyo khasaaraha lagu sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn caddeysay in howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab ay sii wadi doonto ilaa laga ciribtirayo awoodda kooxda gudaha dalka. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka, lagu gaarsiinayay jab aada u culusa, iyadoona ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha kooxdaasi, iyadoona dhowaanahanba la diiwaan geliyey ama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhowr iyo toban qofood oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena xubin ka ahaa, ay ku bartilmaameysadeen gobolada dalka. Al-Shabaab ayaa awoodoodii dhammaa ay weerarada ay kusoo qaadi jirtay, gaar ahaan waqtiyada gaadmada ah, joojisay gebi ahaanba markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhadhanaya sidoo kale bartilmaameedyada kooxdaasi, iyadoona inta badan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabeen in ay weeraro ku qaadaan goobaha ay ku siihiin argixisada, halkii marka horena ay ciidamada dowladda ay iska ahaayeen kuwo mar walba dagaal lagu soo qaada. Tani ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey caddeynaysay amniga soo hagaagaya iyo sidoo kale weerarada joogtada ee kooxda argixisada Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo, iyadoona haatan awoodda kooxda argixisada Al-Shabaab si weyn loo wiiqay.